Maxaa yeelay dowladii waxa ay ku jirtaa oo rugni aasaasi u ah waa ciidamada. Haddii la waayo ciidamo tababaran, discipline leh, ilaaliyo sharciga, waxaa halkaa ka dhacaya fawdo, wax dowladnimo yidhaahdana kama jiri doonto. Marka ilaalinta sharciga oo ilaaliyaan ciidanku waxa weeye arrin aada muhiim u ah. Waxaa ciidamada loo dhisayaa, miisaaniyadda ugu badan dal walba u geliyaa, Puntland ay u gelinaysaa, waxa weeye sharcigu inuu sarreeyo. Cidda sharciga ilaalinaysa oo ku ilaalinaysa inay dadku u hoggaansamaan waa ciidamada. Haddii ciidanku uu sharciga ilaalin waayo, waa ka ciqaab kulul yahay. Waxaa nagu filan inaan wada ilaashano sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waxaana la rabaa ciidanka Puntland ay leeyihiin inay ilaaliyaan. Waa arrin muhiim ah. Haddaanan sharciga ilaalin, waa aan sharcigu uu naga xumaaday, waan garanaynaa sidii la ahaan jiray. Aniga Calinuur qixii doon baan ku wada nimid, isna waa ogyahanna waa ogahay, waa isla socon. Marka baan ku wada nimid, mar baan soo wada galnay dhulka. Wixii fowdadu markay dhacday waa la wada garanaya sidii la noqday. Sharciga aan ilaashanno, dowladnimadan aan ilaashanno. Qof walba wuxuu wax ku yahay sarraynta sharciga intuu dhex xoganayo, darajadu haya doonaa hayo. Ninkii si fiican u shaqeeyo oo sharci iyo dowladnimo ka tegey, marka uu retire noqdo, indhihiisa wax qurxoon buu ku dhex noolaanaya, ku dhex joogaya. Laakiin haddaa sharciga uu ka soo shaqayn isagu, waxa weeye caloolxumo unbuu dhex joogi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inta maskaxdoodu ay ku jirto waxyaabo aanan munaasab u ahayn dalka ha ka waantoobaan baa oran lahaa. Waxaan ballan qaadayaa sidaan u dhaartay ilaalinta sharcigu inay tahay arrinta ugu muhiimsan oon marna aan gorgortanka gelin doonin haddii Ilaahay. Waxa sharcigu i farayo ayaan mar walba ku dhaqmayaa. Cadaaladdu waxayna faraysana waa ku dhaqmi doonaa haddii Ilaahay. Wixii ciqaablana waa ay ciqaabaysaa cadaaladdu, wixii abaalmarinlana way abaalmarinaysaa. Inay Gaalkacyo maanta ammaan hesho oo isbeddel ku dhaco, saldhigga ugu horreeyey waxay ahayd markay dowladdu tallaabo ka qaaday kuwii sharciga ka xadgudbay. Nabadgelyo iyo kala dambeyn waxaa ugu horreeya markay hay'adaha amnigu iyo kuwa sharciga ay gacanta ku dhigaan kuwa sharciga ka tallaabsaday. Haddii nin sharciga ka tallaabsaday uu iska dhex joogo magaalo, ogaada magaaladaas dowladda kama jirto. Garaadaha iyo waxaa wadataanna waxay macno u leedahay dowladnimada ma jirto. Sharciga qof ka sarreeya ma jirto. Anigaygaan haddaan ku xadgudbo sharciga Puntland, sharciga ay qabanayo. Qof kastoo sharciga ilaaliya waa inuusan aqbalin in sharciga lagu xadgudbo. Isbeddel weyn ayaa Puntland ka jira, horumar dowladeed baa ka jira. Waxaa hadda ay bulshada reer Puntland ay cagta saartay in waxyaabihii markii ay dowladnimadeedii dhisatay, markay amnigeedii ka shaqaysay, markay sharcigii ay ka shaqaysay, inay hadda u gudubtay in ay marayso marxaladdii ay isku tashan lahayd oo kaabayaasha dhaqaalaha iyadu dhisan lahayd. Iyagaa la rabaa inay godka ka soo baxaan. Khaladaad badan baa dhinaca maxkamadaha ka jira, ixtiraam yari badanna waa jirtaa, tuhum badan baa inagu jira. Hay'ad madax bannaan baa tihiin, laakiin hay'ad kasta oo saddexda hay'adood iyagunbaa kala madax bannaane, sida dastuurku dhigayo madaxweynahay wada hoos tagaan. Soo saas maaha sharcigu? Ishaan inagu hayaa. Marka haddaa istoosisaanna waa waxa fiican, haddaa istoosin weydaan waan ila toosinaya haddii Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaanu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimi difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaannu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo aannu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaannu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidankan baa la dagaalamaysaan, intana la ka soo qaaday Kalabaydh.
Waxaannu qaadan weynay baa nagu noqotay, wax maqbuula weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo bedelannay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaa annaka layska kaa soo horjeediyana waxaannu qaadan karraa maaha, waxaannu yeeli karrana maaha. Waxaa weeye taasaannu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaannu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu daraawisheed, iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxaa weeye walaalaha yaga naga hadhay ee difaacyada daraawishaha nagaga hadhay, waxaannu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ha ahaado ama Saara Sooma ha ahaado ama daraawiish ha ahaado, taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaan inaka layska kala soo horjeedin oo innaka layna ku guuro maaha. Ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka inaadeerkiisa walaalkiis dilaya waa innaga iyo ka saaxiibkiis dilayaba. Waxaan leeyahay arrintaa nin NGO kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin. Dalka innaka dadkiisii baynu nahay, ciidankiisii baynu nahay. Hadday macnihii aynu inaku burburinno, de innagaa waddankas kale. Maatada iyo carruurta qaxaya waxaa weeye waa dadkeennii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo carruur baa u degan suuqa, waa hooyaa u degan, ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowgaa iyo kula dhimanaya shalay, dee inaad lagugu soo hor cabbeeyo oo lagu dhaho kan la dagaalan, oo nin NGO doonaya uu macnihii ama isla xil baa lagaa qaadayaa oo lagugu guuraya oo dib ka baqaya inuu yaa askari walaalkaaya uu kaa hor keeno, meesha kuma jirto. Waxaa leenahay ha laga fiirsado arrintaa. Ciidanna siyaasad ma galo. Arrinta aad iyo aad iyo aad ha looga fiirsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka waa soo dhoweynaynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa sumid. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa. Xaradu waa meeshiinnii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baan u soo dhawaynaynaa, si aad iyo aada baan u soo dhawaynaynaa. Ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeye aan wada shaqayn jiray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid, waa isku naf. Ciidanka Puntland waa isku naf, waana isku mid, waa isku gacan, waa isku cadow, waa isku hadaf. Wax laba mawduuca ma leh, iskuna dhiman mayaan. Kuwa noo yimina waan soo dhawaynaynaa, kuwa kaleeto hadday noo yimaadeenna waan soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhaweynayaa wiilasha walaalahaya. Waa ciidamadii nala shaqayn jiray oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, meelo badan aan ka wada howlgalnay, dhib badan aan isla soo marnay, buuro badan iyo rafaad badan iyo guura habeen aan isla soo jiirnay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa 100%. In maanta innaga taarget lasaga keendhigo oo cadow isku noqonnana dee wax suurtagala maaha. Taasna waxaa caddayn u ah sidaa noogu timaadee. Kuwa kaloo inaga maqanna waxaan rajeynaa insha Allah bismillahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeeddooyinka laga leeyahay howlahan. Laiskuma keen jebin karo. Saa hadda garbaa igu taagantii baan jeclahay kuwa kale inay usoo istaagaan haddii Ilaahay idmo. Idinkana waan soo dhaweynayaa. Meeshu waa meeshiinnii, waa xaruntiinnii, waa ciidankiinnii, waa isku garbaheenna, waa sidaan wada shaqayn jirnay. Hayse oranina meel kalaa timaadeen. Dalku waa dalkiinnii, xerada BSFna waa xeradiinnii. Muddo dheer baan wada shaqaynaynay ciidamadan. Hal target baan lahayn, hal mowqif baan lahayn, hal meel baan ku wajahan jirnay. Taasna waxay ahayd waa argagixisada. Innagu cadow iskuma noqon karno, iskuma keen jebin karo. Hal meel iyo hal target baan lahayn, kaasna waa cadowga. Innaguna hadda kuwa inaga maqan iyo kuwa joogaba qaluubtaan iskala soconaya qalbiga, waan isdareensanna, waan is soo dhaweynayna insha Allah bismillahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Waxaannu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan Ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaana waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo. Waanu wada shaqayn jirnay, goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayaankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Saxan baa wax kula cuni jir. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada ah amba huba waxaanu naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta